Buu yidhi inay bad ka helaan halkaa Baxar Alaxmar. Waxaa ku shalay fashilay Muuse Biixi oo futada dhulka ugu dhifta. Aan iska tuura kana suqaar baan tuuraa mar marka ay halkan kusoo qoraan kan xun maxaa laga guud abuur waan tuuraya kaas. Okay, qaar badan baan anigu iska tuuraayo aan dib iyo arkayn. Waaye wuxuu yidhi hadalladiisii ka mid ah halkan baan ku hayaa, isagoo Ingiriis lagu turjumay iyo isagoo af Soomaali lagu turjumay iyo isagoo afaf Carabiya lagu turjumay, halkan bay ku jiraan. Wuxuu yidhi Muuse shalay qac baa ka yeedhay. Muuse wuu ceebeeyey shalay. Muuse muxuu inagu yidhi? Wuxuu ina siinayaa buu yidhi, waxaan kaga bedelanayaa ictiraaf 20 kilomitir oo murabbaca, oo weliba meel uu Sacad Muuse leeyahay maaha iyo Isaaqe, waa dhulkaa Selel iyo Awdal ay dadkaa Ciise iyo Gadabiirsigu wada leeyihiin, badahoodaasuu iibinaya iyo dhulkooda. Raallina nina kama noqdo, waa kuwaa wada mudaharaadee ka yaacay. Wuxuu yidhi shalay unbuu runta sheegay. Wuxuu yidhi Jabuuti baynu wax kala soo degnaa. Baarlamankiisi baa ku xanaaqay oo su'aalo badan weydiiyey. Jabuuti baynu kala soo degnaa. Waxaye Jabuuti haddaynu kala soo degno, haddii Jabuuti Xuutiyiintu ay madaafiic ku garaacaan buuri lasoo weeraro, maxaynu xaggaynu wax ka doonaynaa buuri? Waa inaynu hellaabad aynu Xuutiyiinta kala dagaalanno buuri. Bal hadda ninkaasi lajannimadiisa eg kama gabanayo. Yacni baddan Muuse wuu ilan waa nin Etoobiyaana. Muuse oo ehlunaare uu Etoobiyaan ahaan waa dee xashin buu ku dhasho, wuu ogaa, umuu qarin filinkan, wuu la ogaaye, inagunbuu inaga qariyey mishinkan. Ujeedku waxa weeye duwal alqarbi ama dadkan Kiristiyaankaabuu wuxuu tusayaa inuu taageero ka helo Maraykanka iyo qole awoodda iyo Yurubiyaanka, oo uu yidhaahdo war aynu baddan Baxral Axmar meel baylahabay ku taallaa, Soomaali ishaysataa lehe, aan xoog ku qaadee i taageera, ayuu shalay fariin dheer u diray. Itoobiyaanka xune uraya yaa inaga hortaagan imanka? Xasan Sheekh baa u babac dhigay. Waa shaksi keliya dal horayste Deni oo lalahaa mucaarad buu Xasan Sheekh ku yahay. Wallaahi iyo bila Daaroodku waa muhaniyin qalbi wanaagsana. Intuu mikrofoonka soo qabsaday buu yidhi Xasan Sheekh waa gobgaba dhashay buu yidhi. Dal horayste waa ninka u bixiyey. Keligii baa cararay buu yidhi, arrimo dabadeed iyo arrimo gude meel walba ordayay buu yidhi, oo maanta badaheennii difaacaya. Waa inuu isgarab taagnaa buu yidhi. Waa inaa sidaa caqliyadaa Daaroodka ee muhaniga ah ee nolosha la hanaynayo aynu u hanaynaa dadka haddaynu saaqnahay. Meeshan waa lala wareegayaa. Oromaa qaadanaysay. Oroma hadday qaadatona 50 sano ay deganaanaysay, 90 sano. Maxay keenaysay markaa? Dhilooyin iyo qamri. Carruurteenna Burciyo Berberiya Hargeysa joogta iyo Booram iyo intani naagaha dhilooyinkaabay wada karaysan lahaayeen oo lacag jabana jabana. Hadhowna aidis mudan bay qaadi lahaayeen. Hadhowna carruur Oromaa baa dhalanaysa. Hablaheennaa wada maykabka marsanaya, Oromo miidhan baa fuulaysa. Maxaad faa'iide haddayse Etoobiya naf leeday? Sawtan Reserve Area gumaysata maaha ee ina baabiisa Etoobiya. Waa iyo Etoobiya ilaa Xayla Salaasaa ku taamiyay inuu baddan cas helo. Yaa markaa Isaaqow imaanka sideeda wou laydinka qaaday? Yaa idiin gurmaday? Yaa maanta baddiina badbaadiyey? Waa Soomaalidii aad ka qashaafayseen, waa Digiliyo Miriflaad nacayseen, waa Raxanweytaad nacayseen, waa Banaadirigaad nacayseen, waa Hawiyahaad nacayseen, waa Daaroodkaad nacayseen, waa ummaddii aad necbaydeen baa maanta idiin gurmatay oo hablihiinnii oo la gumayn lahaa oo nolosha lagu kufsan lahaa idin xoreeyey. Adiguna Hargeysiyo Burciyo Berberaad la soo taagantahay, waan go'aynaa, waan gariiraynaa, waan shahiidnayo, waa la googo'ayo, diyaarad baa meelihii saarano. Runtu waxay tahay Soomaalinimadu waa sharaf iyo karaamo aan la heli karin. Waa inaan nafteenna u sheegnaa. Inta qof sidaydan oo kale oo qalbi saliimi Isaaqa uu ka soo baxayana wuxuu hagaagayaa ma jiro. Intaa cuqdad ku nooshiin, inta Faysal Cali Waraabe dhegaysanaysaan, intaad Ina Kaahin dhegaysanaysaan, intaad Saleemaan Gaal oo helunaar oo da'daas oo baktiyaya dhegaysanaysaan, inta SNM iyo diyaaradda xaaraanta Hargeysa aad saarateen aad leediin ay idiin saaran tahay, inta calankiina dhiiggaa hoosta uu yahay, inta aad SNM casharadooda Hargeysa lagu dhiganayo, inta aad noloshaa ku nooshiin, inta aad Gadabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti iyo dadkii waddanka yeelan lahaa aad dulunteen, wax idiin hagaagaya ma jiro. Ictiraafna xaaraantii Nebigu xarimay idinka tahay, weligiin ma idin soo marayo ictiraaf. Halkaa iska dhig. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa.
War cagaha dhulka dhiga, war Ilaahayna u soo noqda, war Soomaalinimada iyo walaalnimada ogolaada. War dadkan koonfurta way daaleen oo walaalnimay ogol yihiin, oo sharaf bay ogol yihiin, oo inaynu nus binus la qaybsanay ogol yihiin, oo inaynu midownay ogol yihiin. War walaalayaal, waxaa doontaan buu Xasan Sheekh maalintii dhoweed wuxuu ku yidhi Muuse Bixi sanadka Desembar ictiraaf nasiibu ku yidhi, isagoon guddi iyo cidna wadan. Wani oo ictiraaf ma hayee, shuruuddaad doonto la kaalay buu ku yidhi. Shuruuddaad doonto hadda wakaasi Xasan ina Ismaaciil Cumar Geelaha inoo kala saxiixa soo dhigo. Ilaa waa nin cuqdadii ee sanam ka dambeeyaana ku quflantoo bukee, go'aan ma gaari karee. Halkaasuu ka boodo Etoobiya abaagadhaa buu doonto, waddankiiba uu iibiyey bad aanu awood u lahayn oo uu ka yahay Deni iyo iminka isagu waa isku mid, waa laba title. Isaguna waxaa haystaa Somaliland oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ka mid a federaalka Soomaaliya. Danina meel federaalka Soomaaliya ka mid. Iminka qoladii garaadadii Firdhiye iyo Muuse Bixi waa isku darajo. Firdhiye hadda iminka halkaa xukuma Khaatumo State iyo Muuse Biixina Isaaq laan buu haystaa, kana halkan buu haystaa, waaba caynkaaba, dunidu waa taatay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dulmiga ha la joojiyo. Inantaa qolkayla saaranay, wallaahi alcadiim, walaalay, waxaan kugula talin lahaa in Alla ku soo hadeeyo. Midda labaad, adigu isgiijo, wax iska celi baas leedahay. Shaashadaa waxa lagu soo qoraya haddaad eegto, xataa ubad baad leedahay, kulle arsaaqad baad leedahay. Inaad eray tiiqtiiqsiga iyo inta kale Isaaq ee tiiqtiiqsiga Soomaali ku hayowba, war walaalayaal joojiya, waa cawre. War at least miyaa garan weyda inaad tirahdaan wixii dhacay way dhaceene, Soomaali walaalaynu nahay, aynu iscafino intaad qolkaygan soo fuushaan? Waar hala iscafiyo, waa gobonimo. Iminka inan Cafiifo la yidhahda halkan soo fuusha kuma jirta caawa. 100 hablood baan aqaanaa iminka Isaaqa halkan oo soo fuula, iyo 100 inanoo waxaan aqaanaa Isaaqoo halkan soo fuula oo wada goba, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi say u hadlayaan ad yaabayso. Dadku isku mid maaha, laakiin taladaan ku siinaya waxa weeye, hadalkana waan ku siinayaa, mar kale ku noqo, Ilaahay u noqo walaal. Intii iminka aad dadkaa kula saaran qolkaa waad xanuujisay, waxay soo qorayeen baan arkayay. Soomaali oo dhan baa walaal ku daawanaysa. Waxaanaad ogaataa aynanaaska waxa la yidhahdaa waa mushkilad. Aniga iminka qaar badan waxay ku yidhahdaan, niyo tolkaabaad ku joogsataayo waad ku qaylisaa, miyaad ka baqayn in lagu cawriyo? Marka aad xaq ku taagan tahay cawri kugu dhici mayso, laakiin markaad baadil ku taagan tahay daqiiqad haddii adiga lagula waayo ubadkaagaa lala helay. Marka bal aan mar kale ku siiyo, ma habboon tahay inaynu fakirno oo walaalaheen oo Soomaaliya inoo gurmado, baddii inoo xoreeyey maanta oo inoo guntaday, aynu xataa aynu kaba go'ne eh, bal taada aan kuu raace, inaynu walaalnimo kula noolaano? Waa kaaga baxay.
Horta Samafalow, waxay ay dadku leeyihiin iyo waxay soo qorayaanba horta ma garanaysaa? Qof waliba wixii uu yidhaaho, qof aad xaq ku lahayn haddaad abaarto ama aad wax ku tiraaho, waad og tahayoo meel kale ma qabatay, aday kugu soo noqotaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa, iminka waxaa tidhi Danay marka laga yimaado, Danay iskaba daaye, Firdhiye iyo Muuse Biixi waa isku mid horta.
Waa Khaatumo State iyo Somali State.
Waxa weeyaan horta dee dood fiican baynu haysanay, laakiin doodda waad ka baxday oo si khaldan baad weliba uga baxday. Ana su-aashan kuugu soo koraan ku weydiiyey waxay ahayd, Somaliland ma Soomaaliyay ka mid tahay mise waddan Soomaaliya ka madax bannaan oo ku darsaday bay ahayd? Wayn isku afgaranayo, waad og tahay adiguna, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda halkaa ku jirtaana waa og tahay, mid dhintay iyo mid noolla waa la ogyahay.
Waa berigii hore 60-gii.
Muuse Biixi waddan uu leeyahay oo lacagtiisii iyo ciidamadiisii iyo maxaa la yidhaha mashaariicdiisii iyo badihiisii iyo qariiradihiisiiba u xidhan yihiin buu haystaa, uu madaxweyne ka yahay. Ninna ma baryayo Muuse Biixi. Soo waxaad garatay maaha? Soomaali baad ku soo celcelinaysaa, Soomaali baan maxaa la yidhaha wax la qaybsanaynaa, Soomaali baynu ka cararaynaa. War Soomaali anigu waxay igu neceb tahay maaha doqonnimo. Maanta haddii lagu naco, lagu eryadana, waxaa lagugu eryanaya waa fariidnimo aad dadka dheer tahay. Waxa weeyaan waa waxaad haysataa lagugu eryanaya. War anigu dayaxaan degay, dayaxa iyo daruuraha dhexdiisaan degay, waanan deganaanayaa, weligayna kama soo degayo. Ninkii Somaliland Wax ka sheegaya iyo ninkii daba ordayana wixii
Ninkii Isaaq dhadahay reerkiina fuulo ila way kuwan kaa
Somaliland baan ka hadlayaa, Somaliland baan ka hadlayaa. Somalilandna shalay anaa calanka qaaday oo Muqdisho geeyey, maantana anaa la soo noqday oo Isaaqa. Waa kee ninka kale igula socday ee maanta ee Somaliland degaa?
Somaliland horta bal waaye, iminka waxaad ii sheegtaa, su-aalaan ku celiyo. Adigu iminka horta Somaliland ila shalay dad baa wada lahaaye, Khaatuma way tagtay oo Awdal State wuu tegay oo Salal State way tagtay oo ummadii kale way kaa tagtay.
War Khaatuma waa xaafad ka mida weeye.
Adigoo Isaaq baad Isaaq laan tiraahdo aad Isaaqaaga fuushid.
Ma fuulaye, anigu Somaliland baan leeyahay. Somaliland baana aniga wadankaygiya, dadka ila degaana nin walba dad baa la degaa. Etoobiya Soomaali baa maanta degta, Soomaalida degtaana maanta haddaan idhaaho Wajaalaad og tahay iyo oo dhinacna Somalilandna dhinacna Etoobiya haddaan ku xadgudbo maanta igama ogola. Wadano wadan qariiradiisa wadan kale kuma xadgudbi karo. Dadka degaa way odhan karaan waxaa waan kasoo horjeeda.
Adiga yaa ku ictiraafay markaa qariiradan iyo waxaan saliidahan aad ka sheekaynayso? Adiga imika yaa ku ictiraafay? Hal daloo ku
Anigu wadankaygu waa wadan oo ictiraafnaa. Wadankaygu waa wadan inta ictiraafkiisii iyo qariiradiisiiba loo soo xidhay la siiyey oo Soomaali raacay. Soomaali anigu waxaan ku leeyahay in adeer laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa naga dhaxaynaysaa, wax kale aan isugu imanaynaana ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Hadday ii noqoto laba mid, adigu waxaad ka hadlaysaa aynu isu soo dhawaanaya aynu hadal leh laba mid. Aniga hadday ii noqoto inaan Soomaali raaco iyo inaan Xabashiga raaco, anigu Somaliland waxaan ku darayaa Xabashiga, Xabashigaana raacinaya, because Xabashigu waa ninkii shalay ii hiiliyey marka ayeyda iyo awoogay la dilayay iyo adeerka iyo eedaday. Waa ninkii shalay toole ii hiiliye Soomaali oo walaalnimo walaalkay sheeganaya iiga hiiliyey ee i siiyey daqiiqda iyo saliidda isugu kay daray ee nafta igu qabtay. Xabashi buu ahaa, kaasaana raacaya. Markaad leedahayna baddaada waa laguu soo celiyey, badday Soomaaliya hore u iibisay Kenya kusoo celisayna anaa soo celiyey oo reesha Isxaaqoo waad ogtahay. Wasiirkii waxaa soo celisay wasiirka hore arrimaha gudaha ee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo ninka maxaa la yidhahaa ee wasiir ku-xigeenka ee ahaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Ciidagale. Labadaa qof baa tegey oo waad og tahay oo soo celiyey maxaa la yidhahaa baddii Soomaaliya markii la iibsaday Kenya laga iibiyey. Reesha Isxaaq baanay ahaayeen.
Markaa dadkaasima Soomaali bay ahaayeen mise Soomaali liin bay?